Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan bilaabanaynaa cashirkeenii 17aad. Waxaan soo qaadanay 16 cashir ayaan soo qaadanay. Casharadan waxaan dhahnay totally free waaye. Qof walbo afka Soomaaliga ku hadlayo wuu u furan yahay. Waana qeybaha hoose ee maaragtay computerka. Waa basic computer skills. Waa foundationka, qeybaha hoose waaye, aasaaska waaye. Qof walbo oo maaragtay rabo inuu computer bilaabo wuu ka faa'iideysan karaa. Macnaha computerka qeybo kale ayuu usii kala baxbaxaa, laakiin foundationka hardwareka iyo softwareka qofka waa inuu ka dhisan yahay markuu rabo inuu programming noqdo ama networking uu noqdo ama maaragtay graphic design uu noqdo kale, web design qofka markuu rabo inuu noqdo, wuxuu u baahan yahay marka basic inuu ka dhisan yahay. Hadduusan basic ka dhisnayn, wuu ku wareeraya hadhow. So marka aniga marka cashirkan aan bixinayo waa basic waaye, hardwareki iyo softwareki waaye. Marka waxaan dhahnay buuggana waxaan dhahnay waa $6, $6.5 waaye, oo qofkii rabo maaragtay oo interest ku ah Muqdisho jooga wuu iga soo codsan karaa. Lambarkii shaashadda ku qoran ayuu iga soo wacayaa. Meel alla meesha ku joogo ayaa loogu geenaya. Haddii marka cashirkeena u guda galno, waxaan soo qaadanay softwareki ayaan ku guda jirnay, operating systemka ayaan soo qaadanay. Casharadii hore operating systemka ayaan soo qaadanay, qeybuhu u kala baxay ayaan soo qaadanay. Marka cashirkan waxaan qaadanaynaa marka muxuu ahaa user account ayaan qaadanayna, user accountka ayaan qaadanaynaa. Operating systemka computer aad ku shubtid waxaa u baahan tahay marka muxuu ahaa cashirka u dambeeya aan soo qaadanay wuxuu ahaa maaragtay login markaad sameynaysid waxaa lagu marsiinayay process ayaa lagu marsiinaya. Processka lagu marsiinayay authentication ayaa lagugu sameynayo, qofku waa la hubinayay. Dariiqooyin badan ayuu marayay. Hadba suu qofka passwordkiisa maaragtay uu yahay ayuu ku xirneed, oo maaragtay waxaan dhahnay something you know oo password user isticmaasho oo kale, waxa adi aad taqaanid, something you have iyo waxa adi aa haysatid oo kale, oo ID cardkii iyo maaragtay inaad isticmaasho oo kale, iyo something you are iyo waxa aad tahay physically, in fingerprinter aad isticmaasho kale, fingerprinterka inaad ku taabato oo maaragtay ama albaabkii uu kuu furmo ama computerkii uu kuu furmo. So marka processada ayaan soo qaadanay. Marka qofka marka user waa inuu isticmaalaa. Userkii, userada maxay noqonayaan? Marka userada waxay noo noqonayaan ilaa afar qayb ayaa userada loo qaybiyaa. Marka waxaa kow ka ah administrator user account ayaa jira, oo ah kan ugu sarreeya, waa kan ugu sarreeya oo computerka lagu isticmaalo. Computerka markii la operating system lagu shubo, by default wuxuu create gareynayaa muxuu ahaa operating systemka. Markii aad maaragtay aad ku shubto operating systemka oo dhowdi markii aad rabto inaad gasho kale, wuxuu ku leeyahay abuuro user account, abuuro ayuu ku leeyahay. So marka markaad abuurto wuxuu noqonayaa automatically, wuxuu noqonayaa administrator user account ayuu noqonayaa. Qofka maamulo computerkaas adiga waaye. Adaa marka user kale abuuri kara, user kale adaa abuuri kara. Qofka rabtid ayaa maaragtay u daynaysaa, qofka rabtid ayaad u diidaysaa. So marka waa powerful, waxa waaye the most control oo waxa waaye computerka waa qofka ugu sarreeya oo computerka maamulayo, waa administratorka waaye. Waxaa kaloo jira marka standard user, user iska caadi ah oo maaragtay oo daily uses ah oo iska isticmaalaya maalintii oo kale, sida maaragtay hadda xafiisyadoo kale, kambaniyadoo kale, userada maaragtay dadka ka shaqeeya oo kale waxaa la siiyaa username ayaa la siiyaa. Useradaas marka waxaa la lahaa standard user ayaa la lahaa. Waxa siinayo waa administratorka, qolada IT departmentka oo managerada ayaa siinaya qofkan. Marka waa laga codsanaya, waxaa leeyahay qofkan waa la hire gareeyey, waa qof cusub oo maaragtay kambaniga ku cusub, username iyo password u sameeya ayaa leeyahay. Marka username iyo passwordkaas wuxuu noqonayaa standard user ayuu noqonayaa. Marka standard user account ayuu noqonayaa, oo waa no waa daily maxaa waye day to day activity-ga qofka markuu sameynayo maalintii wax la qabanayo ama maaragtay shaqa hadduu maaragtay kambanigaas uu ka shaqeeyo kale, user accountkaas ayuu isticmaalaya. So marka waa normal user waaye. Waxaa kaloo jira child user account ayaa jira, oo maaragtay ilmaha ayaa loo sameeyaa si loogu xadido. Parentiga ayaa u sameynaya, qofka waalidka ah ayaa wuxuu u sameynaya user account u sameynaya. Asna waa user account oo limited ah oo cunugii lagu xakameynayo waxyaabaha qaar inuusan gelin maaragtay loogu talagalay. Waxaa kaloo jira marka guest user ayaa jira. Asna waa limited waaye. Guest userka by default disable waaye, uu abuuran yahay, waa kana guest ayaa lahaa, limited waaye. So marka guest userka waa qof marti ku ah camal. Guestiga waxaa laga wadaa qof marti camal ayaa loo sameynaya. Marka muddo kooban ayuu isticmaalaya. So marka asagana waxaa jira user, waxaa waaye guest user ayaa la dhahaa. So marka Haddii aan isla fiirino marka qoraalka, wuxuu ku leeyahay this administrator account, these accounts give users, wuxuu ku leeyahay, the most control over aspect of the computer. Wuxuu siinayaa waa controlka ugu sarreeya ee computerka ayuu siinayaa administratorka. Qofka administratorka ah wuxuu leeyahay most control ayuu leeyahay. This maaragtay type of account is typically created when user first set up. So markii uu waxaa leeyahay marka waxaa la abuuraa noocan maaragtay administratorka ah markii computerka set up lagu sameynayo oo operating systemka aad ku shubto, usernameka ugu koowaad oo la abuurayo ayaa wuxuu ku noqonayo first maaragtay wuxuu ku noqonaya administrator account ayuu ku noqonaya. This type of account should only be used when complete control over the computer is required. Waxaa marka isticmaali kara maaragtay userkan waxaa loo isticmaalaa markii la sameynayo complete control, markii la sameynayo in maaragtay application haddaa computer inaad ku shubtid oo kale. User standard user kama sameyn karo administratorka and standardka. Haddii application ma ku shubi karo, mana ka delete gareyn karo. Laakiin qofka keliya ee xaqa u leh oo maaragtay sameyn kara most control, ama inuu userkii ama user delete gareeyo kale, ama user uu abuuro kale, ama application inuu ku shubo, software inuu ku shubo computerka, waxaa keliya uu sameyn kara administratorka ayaa sameyn kara. Standardka waa la sii karaa full access waa la sii karaa, waa in laakiin uu ogolaadaa administratorka, waa inuu ogolaadaa. Standardka limited access ayuu leeyahay oo wixii loo ogolaado unbuu sameyn karaa. Laakiin marka qaar asaga wuxuu noqon karaa administrator ayaa laga dhigi karaa oo groupka waxaa lagu daraya administratorka inta lagu daro ayuu wuxuu qaadanayaa awooddii oo uu lahaa administratorka ayuu qaadanaya standard userka. Marka wuxuu ku leeyahay this account should be used for day to day activities ayaa loo isticmaalaa standardka. Laakiin administratorka waa the most powerful oo maaragtay user waaye. Laakiin standardka this account should be used for day to day activities, in qofka markuu shaqada soo galo uu isticmaalo, uu ka tago, wixii uu markaas asigu u baahnaa uu sameeyo bis ayaa loogu talagalay, iyo wixii administratorka uu siiyo permission uu u siiyo oo maaragtay uu sameyn karaa. Wuxuu ku leeyahay it's less likely that the user can accidentally deleted, muxuu ku leeyahay, crucial files. Waxaa laga yaabaa uu yidhi marka haddii full access la siiyo in uu delete gareeyo maaragtay faylal muhiim ah inuu by accident uu delete gareeyo ayaa laga yaabaa, oo amase change settings they maaragtay they should not change, in ay wax bedelaan, in maaragtay ay wax bedelaan laga yaabaa oo wax aan loogu talagelin inay bedelaan laga yaabaa. Marka taasaa loogu diidaya marka limited loo siinayo. Marka wuxuu ku leeyahay if this account is compromised through the security attack, haddii marka qolada oo hackeriska haddii ay maaragtay attack kusoo sameeyaan computerkii oo username userkan la helo maaragtay muxuu ahaa usernamkiisa passwordkiisii la xado ama la helo, waxaa dhici karta in compromise lagu sameeyo oo maaragtay waxyaabo maaragtay khatar ah computerkaaga lagu sameeyo. Marka wuxuu ku leeyahay it gives the attacker, marka wuxuu ku leeyahay kan attackerka ah oo soo maaragtay helay maaragtay userka user standard userka userkiisa and password usernamekiisa and passwordkiisa markuu helo wuxuu sameyn karaa. Marka it gives the attacker less access to the, muxuu ku leeyahay, critical information mujeedaa. Marka haddii qofka uu helo, maadaama qofkan limited access uu leeyahay oo waxyaabaha qaar uusan samayn karin, haddii marka qofka attackerka uu helo username and passwordka, waxa ma samayn karto, less access to critical, muxuu leeyahay, critical information wuxuu helayaa. Marka wax yar uu helayaa, information saas u weyn ma helayo. Waxa uu userkan isticmaali karo isticmaala, laakiin faylashii muhiimka ahaa iyo dad kale ay lahayaan waxba kuma samayn karo lacalla hadduu helaa laga hadlaya. Marka that's why loogu sameynayaa limited access loogu sameeyaa for security purpose, security ulajeed oo security ah dartiis ayaa loo sameynayaa in maaragtay less access la siiyo standard userka. Childka marka waa kusa this account allows parents. Marka wuxuu ku leeyahay accountkan waalidiinta wuxuu u sameynayaa ama allows macnaha the parents wuxuu allow gareynaya ama uu siinayaa oo other figures of authority to monitor. Wuxuu siinayaa monitor kale wax inay maamulaan ayuu siinayaa si ay u monitor gareeyaan, ay maaragtay u ogaadaan cunugooda wuxuu isticmaalayo oo limited computer usage. Ana wuxuu siinayaa cunugii inuu isticmaalo usage limited ah oo xadidan, inuu wax yar inuu isticmaalo ayaa maaragtay ayaa la siinayaa cunuga.
So marka these settings are configured using the family settings, family safety settings ayaa laga sameeyaa. Waxaa laga sameeyaa qaybta family settingska ayaa laga sameeyaa accountkan. Marka waxaa kaloo jira, marka waxaan soo qaadanay marka hadda administrator waan qaadanay oo full power haysta, standardkii oo less maaragtay limited haysta asaga naftigiisii oo waxyaabaha qaar isticmaali kara, laakiin waxaan dhahnay asaga naftigiisa groupka administratorka waxaa ku dari kara adminka ayaa ku dari kara. Kadib wuxuu qaadanaya ayuu samayn karaa, laakiin in mostly waxaa loo isticmaalaa in la siiyo limited access oo waxyaabaha qaar inuu isticmaali karo. Childka oo cunuga waalidkiisa inuu uu ku xadido maaragtay waxyaabaha uu isticmaalayo, inuusan waxyaabaha qaar uusan kale inuusan gelin ayaa loogu talagalay childka maaragtay. Iyo waxaa kaloo jira marka limited, maxaa la dhahay, guests ayaa jira, guest account ayaa jira. Guest account waxa waaye limited computer access. Asna naftigiisa waa limited computer access ayuu leeyahay. Waxyaabaha qaar ayuu geli karaa to individual without user account, asagoon isticmaalin user account ayuu maaragtay uu geli karaa. Marka wuxuu ku leeyahay by default the guest account is disabled. By defaultiga sida marka computerka uu ku yimid asaga marka lama sameynin, computerka ayuu ku jiraa, laakiin disable waa la disable gareeyay, inaan la isticmaalin ayaa loogu talagalay. Laakiin when you install the operating system, marka operating system ayaa maaragtay ayaa la abuuraa, you enable this account only if you want to permit user to log in as a guest. Mujeedaa, qof ayaa sii kartaa oo ku yimid oo guest ku ah, marti ku ah, ayaa waxaa ku samayn kartaa inaas markaas ayaa enable ka dhigaysaa si uu u isticmaalo qofkaas martida ku ah. Marka muddo kooban ayuu isticmaalayaa, kadib ayuu maaragtay wuxuu ayaa dadhan hadhowdi waxaa ka dhigi kartaa disable ayaa ka dhigi kartaa markuu qofka uu ka dhamaysto kale. So marka afartaas ayaa jirta: administrator ayaa jira, iyo waxaa kaloo jira muxuu ahaa standard user iyo child user iyo guest user. Marka haddii lagu weydiiyo userada oo computerka la isticmaalo, how many users ayaa jira haddii lagu dhaho, waa inaad sheegi kartaa. Marka waa admin, administrator, standard user, child account iyo waxaa jiro guest user account ayaa jiro. Marka afartaas ayaa u kala baxaan. Marka so marka maanta waxaan baranay userada computerka lagu geli karo maxay yihiin. Marka intaasaa ugu muhiimsan, afartaas ayaa ugu muhiimsan qofka inuu fahansan yahay haddii lacala la weydiiyo. Marka cashirkeenii oo theoryga intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan qaadanaynaa marka inaan galno labki inaan galno. Marka labki waxaan qaadanaynaa maanta device manager ayaan qaadanayna. Device managerka maxaa waaye? Waxaa waaye device managerka waxaa laga xukumaa hardwareka iyo softwareka. Hardwareka dhan meeshuu ku jiro waa horta ko, waxaana lagu xukumaa in driverska laga maamulo. Tusaale ahaan, computerka operating system ayaa ku shubtay, laptop eber ah ayaa soo gadatay, qolof ah, operating system ayaa soo gadatay, waa ku shubtay. Markaa ku shubto computerkii iyo muxuu ahaa iyo operating systemka softwareka aa ku shubtay isma fahmayaan. Waxaa isfahansiinaya marka drivers waay. Driverskaas marka waxaa u baahan tahay inaad update gareyso oo update aad ku sameyso oo aad wixii aad driverka u baahan tahay inaad soo dejisan karto, aad computerkii aad soo geli karto, si ay isku fahmaan softwareka iyo hardwareka, si ay isku fahmaan driverska isfahansiiye softwareka iyo hardwareka. Waxaa isfahansiiye waa driverska. Driverskaas mar ayuu kaa baxaya. Waxaa ka dhici karta codka inuu kuu shaqey waayo marka qaar. Waxaa dhici karta inuu kuu shaqey waayo, dhici karta muxuu ahaa mouseka inuu kuu shaqey waayo. Waxaa kaloo dhici karta inuu kuu shaqey waayo muxuu ahaa USB inuu kuu shaqey waayo laga yaabaa. Maxaa keenaya marka waxaas inaysan kuu shaqeynin? Waxaa keeni kara drive inuu kaa maqan yahay. So marka drive waxaa u baahan tahay ama kambanigii computerka soo saaray inaad website-kooda inta tagto, qaybta supportka aad tagto, kadib aad kasoo dejiso drive markaas aa u baahan tahay. Waxaa kaloo samayn kartaa in maaragtay haddii aad internet haysato inaad toos uga xiranto oo update aad dhahdo, automatically update inaad sameyso oo inuu ku xirmo servaha, inuu ku xirmo oo maaragtay qolada computerka soo saarta. Kadib markaa ku xiranto oo drivekii meeshaas aad kasoo dejiso. Marka saas ayaa loo helaa. Marka xagee ka sameynaysaa waxaas dhan? Device managerka ayaa laga sameeyaa. Haddaad marka haddaan isku dayno, haddaan rabno inaan sameeyo, inaan tagno device managerka, qayb siyaabo kala duwan ayaa loo tegi karaa, laakiin waxaan dhehaynaa si qaybta searchka waxaan ku qornaa device ayaan ku qoraynaa, device manager, device manager, ujeedaa, device manager kor ayuu nooga soo baxay, ujeedaa. Control panelkana waa laga tegi karaa. Marka click ayaan siinaynaa, page ayaa noo furmaayo. Pagekaas noo furmaayo waxaa ku jira hardwarekii.
Computerka hardwarekiisa dhan ayaa ku jira. So marka waa kuwana. Waxaa kow ah audio input and output. Ujeedaa audio input and output, macnaha qaybtii maqalka, sameecaddii ayaa ku jirta, batterieska ayaa ku jira, bluetoothka ayaa ku jira, camerada ayaa ku jirta, computerka caadiga ayaa ku jira, disk driveska ayaa ku jira oo hardware muxuu ah hard driveki ayaa ku jira, display adapterka ayaa ku jira oo muxuu ah qaybtii muuqaalka noo soo deynaysa, framework ayaa ku jira, human interface device ayaa ku jira, IDE ATA ayaa ku jira, ATA ayaa ku jira, keyboardska ayaa ku jira, mouseka ayaa ku jira. So marka haddaa waxaan ahna marka waxaa laga yaabaa marka drive inuu kaa maqan yahay. Drive markuu kaa maqan yahay, tusaale ahaan oo kale network adapterka drivekiisa ayaa maqan, internetka ma ii shaqeynayo. Haddaan fiilada internetka aan geliyo computerka ma ii shaqeynayo. Marka maxaa kaa maqan? Real Talkan ayaa kaa maqnaanaya. So waxaa ku dareemaysaa marka inuu kaa maqan yahay. Device manager markaa imaato, meeshan hadda buluuga ku ah waxay ku noqonaysaa jaale ayay noqonaysaa. Haddiiba jaale aa aragtid, waxaa waaye drive ayaa kaa maqan. Ya haddiiba jaale aa aragtid, drive ayaa kaa maqan. So marka maxaa samaynaysaa? Marka hadda kanoo kale hadduu uu jaalo noo ahaan lahaa oo kale, waxaan sameynaynaa inaan Real Talk right click ku sameyno, aan dhahno update drive aan dhehna. Fiiriya, wuxuu ku leeyahay marka search automatically for drive. Haddii marka search aan automatically aan dhaho, internet haddaan haysto, wuxuu u sameynayaa inuu ugu xiro kambaniga computerka soo saaray, HP hadduu yahay, Dell hadduu yahay, in website-kooda uu ugu xiro uu kadib serverhooda uu kasoo dejiyo muxuu ahaa driveka markaas aan u baahanahay, ama in aniga toos aan u tago website-kooda, aan booqdo oo driveki inta aan soo download gareysto, aan USB kusoo shubto, ayaan computerkii gelinaya USB gan computerka. Markaas waxaan leeyahay browse ayaan leeyahay. Browse markaan dhahay, marka waxaan browse aan leedahay, waxaad tegeysaa marka c, waxaad tegeysaa this PC ayaad tegeysaa. Markaad tagto halkan buu kaaga soo baxaya, sidii hadda sidoo kale meesha kaaga soo baxaya. Marka USB markaa gelis meelahan kaaga soo baxaya, si saan oo kale kugu soo baxaya. Kadib double click ayaa ku sameynaysaa. Markaas waxaad tegeysaa drivekii aad soo dejista ayaa click ku sameynaysaa. Kadib okay ayaa leedahay. Kadib markaas waxaa leedahay igu shub ayaa leedahay. Markuu kugu shubaya. So marka maxaa hadda marka aan baranay marka in qaabkii driverka loo soo dejisto. Waxaad leedahay right click, update drive ayaa leedahay. Markaan rabo inaan dhaho search automatically, waxaan leeyahay search automatic ayaan leeyahay. Fiir, wuu raadinaya search for drivers, wuu helaya. Marka ani hadda already wuu igu jiraa, igama maqna. Wuxuu ku leeyahay the best drive for this already installed. Wuxuu ku leeyahay marka hadda wuxuu leeyahay aniga the best drive, driveka ugu fiicnaa oo for your device are already installed. Wuu kugu jiraa uu leeyahay, adi wuu kugu jiraa, uma baahnid, because anigu igu jiray. Haddii laakiin uga maqnaa lahaa, wuu ii soo deji lahaa. Marka waxaad ku garanaysaa ama keyboardka hadduu kaa maqan yahay oo kale, keyboardkia kuu shaqey waa lacalla, waxaad imaanaysaa device managerka, waa fiirinaysaa, double click ayaa ku samaynaysaa. Haddii jaallo yahay, drive ayaa kaa maqan. Mouseka ku shaqaynaynin, mouseka ayaa imaanaysaa, waa fiirinaysaa drive hadduu kaa maqan yahay ama USB drive hadduu kaa maqan yahay, waa fiirinaysaa. Jaalo hadduu yahay, waad raadinaysaa, waxaa leedahay search automatic ayaa leedahay. Waxaa kaloo dhici karta USB inuu kaa maqan yahay, serial muxuu yahay ujeedaa, universal serial buska inuu kaa maqan yahay laga yaaba, USB inuu kaa maqan inuusan kuu shaqaynin laga yaaba. USB yaa gelisay, ma kuu shaqaynayo. Waa inaad imaataa device managerka imaataa, kadib aad sameysaa. Haddii uu jaallo uu yahay, waa in qaybta jaallaha right click aad ku sameysaa, aad dhahdaa update drivers, ama website-kooda inta tagto, qaybta supportka inta tagto, HP oo kale ama computerka markaas aa haysato kale, inaad maaragtay soo dejisato. Marka qaabkaas ayaa driverka loo soo dejistaa oo computerkii loogu shubtaa. Marka waxaan baranay sida device managerka loo tago, maaragtay driverada loo soo dejisto ayaan baranay. Marka cashirkeena maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.